Asalaamu calaykum asxaabta, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada warka ugu dambeeya kubadda cagta soo qaadan doonaa. Waxaan eegi doonaa arbigii ugu dambeeya ciyaaraha caawa Arsenal iyo Manchester United. Manchester United ayaa intaa shaxaada keentay, reer Arsenal oo iska jira. Waxaan eegi doonaa sidoo kale derbiga Clasico, waa la hanjabaya. Ciyaartoygu Barca waxay leeyihiin cabada kuwaan maxay naga damacsan yihiin Pedri adhoy. Markaasa kuwii waxay dhoy mataqaa Madrid, annaga caawa argudsi aan rabna. Maxaa hadday rabaan, hadday badanayaan xataa ma rabaan koobkaas inay ku qaadaan halkoo gool xataa ma rabaan. Caawa waxay taagan yihiin jawaan gaduud oo gool armayley ka war ma idinkaa buluketi marka saas laidinku booteynay niman yahow. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadka ugu dambeeya kala iibsiga City, Manchester United iyo warar kale oo ku saabsan guud ahaan ciyaaraha. Sababta subscribe kana noo saaray idinkana kuwa channelka cusub alkur ku jiray, share iyo like iska dir karaan sida saxabta kale ciyaaru jecel bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Kole ciyaaruhu caawa marka laga tago ciyaaraha FA Cup-ka iyo koobka kale ee Spain kooxooda Sacuudiga ku ciyaarayaan, Atletico caawa League bay ciyaari doontaa 6da maqribnimo iyo Rubi. Interna Venice bay la ciyaari doontaa 11ka galabnimo maanta. Rome caawa 8da bayna Bologna la ciyaari doontaa. Milan tii xal waa kuftay. Yahu Juventus alsotuma ka war iyo Inter Cagliari kurkufa. Yahu Armilana khabisteed waa habeen xataa fursado badan ciyaarta abuureen bay ahayd runtii. Marka waa ka maqribkana 6da waxaa is haya Manchester United iyo Arsenal, reer faanayaal is haya. Kii laga badiyo abo caaw cisha albaabka loo garaaca, joog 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 joog, habarta caadi loo garaaca guriga. Ar yaabaye iisoo bixinin guriga ku jira lee, micnaha reer faana labadooda kii badi kan kale saa ugu faanaya ya labadu afka ma la qabsan karo. Xilli sidoo kale Baashi iyo caawa 10ka habeenimo ay jiraan, kuwaas waxa weeyaan beri la isgaadgaada 6 saac habeenimo cidaan guriga loo garaaci karin. Waraa dadka dadoo kale leexda beri raadiya ninkii laga baday, micnaha waa lagu mahadsanayaan kala jeedaayo. Dadka qaar way dhuntaa moogtahay. Fool diim hadday jirto yaa fool guri ayaa jirta. Marka lagaa badiyo oo jawaango lagaa dhaliyo, ceeba ku taala, adma soo bixi kartid berihi guriga la iska joogay. Haddii kale waa lagu qabsanayaay. Haddaad magaalada ku joogi kartid, war waa iga badiseen iyo cimaamada waa lagu joogi karaa, laakiin adoo jawaan gool lagaa dhaliyay haddaad sii kibirto, caag biyaa lagaa dawadana maanta dhan, war waa lagu tumay, war saan baa lagu yeelay aa lagu leeyahay. Macnaha maxaa ku qaylinaysaa? Waa lagu garaac, waa saxe. Waxaa ka hariibi qofkan aad tirahdo war walaalkii waa cimaamada yaa waa iraacaysa dhay camal baa iraacaysaay, waa iga badiseen ii cimaamad walaal, waa ku taag gacanaan ku taagin iska tirahdo. Laakiin dad muri buuq saas baa lagu tagnaanaya. Ayay waar Arsenal 16 jeer bay labadan kooxood ku kulmayaan tartankan FA Cup-ka. Kaliya waxaa ka badan Everton iyo Liverpool oo 19 jeer tartankan ku kulmay. Ogowna labadan kooxood waa markii ugu horreysay taariikhda ku kulmayaan wareegan saddexaad FA Cup-ka. Inta badan ma dhici jirin luqmatal subax goor hore inay ku kulmaan. Mida kale Arsenal waa lagu yaqaanaa in ay reebaan kooxaha FA Cup-ka haysta, yani koobka FA Cup wata. Tusaale Man United FA Cup-ka haysta, waa kooxda koobka sanadkan soo qaaday weeyaan runtii. Marka Arsenal marka ka hor imaanayso koox la leeyahay kooxda FA Cup-ka ay soo qaaday la leeyahay ama koobkay wadataa la leeyahay, runtii Arsenal way garaaci jirtay. Ya waxa weeyaan lixdii jeer ugu dambeeyay ka hor yimaadeen kooxaha FA Cup-ka wata, Arsenal way tumaysay oo ay ku jirtay Man City ay ku garaaceen 2-0 2019-20kii semi finalkii FA Cup-ka. Mida kale United Arsenal United markay ciyaarayaan, Man United Arsenal waxay reebtay FA Cup-kan ku reebtay in ka badan inkasta taariikhda koox inta ay Arsenal reebtay. Yani Man United sideed jeer bay reebtay Arsenal ku reebtay FA Cup-kan. Caawa markay sagaalaad ay doonayaan. Macnaha waxa lagu leeyahay runtii marka Man United intay Arsenal reebtay, Arsenal koox kale guuldarrada inta noocaas FA Cup-ka baanu soo gaarin. Marka Arsenal sideed jeer ayaa la reebay oo United baa reebtay. Laakiin Arsenal iyana United waxay reebeen oo tartankan ku reebeen toddoba jeer. Marka taas idna cid kasta ka badan. Labadu marka rekoor iskala haystaan. Inta Man United ay reebtay Arsenal, cidna Arsenal maanu reebin weligeed. Inta Arsenal United ay reebtay, cidna United weligeed maanu reebin. Marka waa la kala haystaa. Midda kale labadan kooxood ee habeenka ciyaaraya waxa weeyaan ogow koob ahaan haddana way isku xigaan. Arsenal 14 koob FA Cup haystaa, 53 bay haystaan. Man United waxay rabtaa Arsenal inay reebto sanadkanna ay Arsenal bareejeeyaan bay doonayaan. Arsenal waxay rabaan Man United inay reebaan, ay koobkan sanadka haddana tijaabiyaan, ay ku guuleystaan. Arteta waxaa leeyahay weylag maradaa kaa dhacsan, sababtoo ah waa ninka 7 sano ku dhow Arsenal sanad dambe u socda haddaanu wax koob u qaadin, horyaal uu ku jiro, waa la racdaynaya, muxuu ka joogaa meesha? Wax loogu qiila mala 800 milyan ku dhowna waa bixiya Arteta. Marka dantiis ma yaqaana waa, laakiin weeryahan ayuu u baahan yahay. Ba maqlo sanadkaas waxaa la warweeryahan ku darso, warweeryahan ku darso, waa leeyahay kuwar walaalkiisa Arsene Wenger macalinkiisii saanu dadku dhibi jira, asna saanu war keen keen maka yeelayo. Marka waxaan ka baqa asna sidii Donald Trump camal. Macnaha hadda ka hor markii berigii Arsene Wenger la raacdeynayay, waxaa mudaaharaad kasta adduunka dhaca, xataa haddii Donald Trump xataa doorashadiisa socda ama mudaaharaadayo, Wenger out aa laga dhex taagayo. Marka waxaan ka baqa Arteta saan kusii socdo jid kasta xataa magaciisa in out laga taago. Marka waa kaayo kolley. Laakiin Arsenal wareegan saddexaad FA Cup-ka Arsenal waxaa lagu reebayay laba ka mid a saddexdii san ugu dambeeyey. Arsenal waa jiifta ayaantaano booskan baa lagu reebaa. Marka ogow Man United waxaa la sheegayaa caawa Rashford inuu ciyaartan ready u ahayn, aanu ciyaari doonin.
Oo Amorim baa xaqiijiyey. Rashford still wuxuu ku dagaalamaya kubiirida kooxaha raadinaya. Borussia Dortmund way raadinaysaa, Barca xitaa waa loo bandhigay, AC Milan waa loo bandhigay. Marka ninkaas caawa ma soo socdo. Kobbie Mainoo isagana ciyaartan wuxuu ciyaarayaa, iyadoo Kobbie Mainoo mustaqbalkiisa Manchester United aanu hubin. Tababaruhu meesha kamanu saarin toddobaadkan, garansiimanu bixin uu leeyahay ilaa Mainoo waa noo joogaya. Xaalad Manchester waxaa ka jirta yacni ciyaartoygooda dhalinta yar xataa inay bixiyaan. Marka Chelsea ayaa indhaha ku haystaa Mainoo. Marka saacad ugu dambeeyay Diallo 100,000 mishaar ayaa la gaarsiiyey, ilaa 2030 heshiis meelaha ayaa la siiyey Mainoo. Marka waxa uu saacad ugu dambeeyay Mainoo wuxuu saacad ugu dambeeyay doonaya haddii isna heshiis laga siixayo lacag fiican halaysi uu taagan yahay runtii ya. Laakiin Amorim baa u digay, wuxuu leeyahay runtii horta waa inaad is horumarisaa. Lacag maxaa ka hadlaysaa la waa in nin improve garaysaa la runtii, bandhigaaga aad kor u qaadaa, lacagaa ka hadlaysaa la micnaha. Marka waa ka Clasico waxa weeyaan waleeca waraa jiri doono ya Ancelotti iyo Felix baa is haya. Ogow labada markii ugu dambeysay ee finalka ku kulmaan Spanish Super Cup, Real Madrid ayaa 4-1 ku badisay. Laakiin Spanish waa markii saddexaad ay kulmayaan saddexdii sano ugu dambeeyay, labadooda unba kulmayaan. Sanadkii lasoo dhaafay Real Madrid ayaa 4-1 Barcelona koobka afar looga qaaday, ka warday afar gool ah looga qaaday koobka Spanish Super Cup sanadkii lasoo dhaafay. Laakiin ka horeeyay Barcelona ayaa qaaday. Hadda markii saddexaad ay kulmayaan, sanadkii saddexaad isku xiga ay kulmayaan. Marka caawa arki doonaa. Laakiin markii ugu dambeeyay oo koobkan dhiigga waxaa laga daadiyey Barcelona, afar baana la geeyey runtii. Midda kale laakiin ogow seasonka markay labadan ciyaareen Real waa la qabtay, 4 gool 0 la geeyey, weliba Bernabeu lagu geeyey, waana tii ceebta ugu badneed ee ka dhacday, afarta gacmood la wareejinayay yaa. Marka caawa marka waraa jiri doono. Dhinaca kale Barcelona koobkan waxay haystaa 14 jeer, Real Madrid waxay haystaa koobkan 13 jeer. Real haddii caawa koobkan ay macnaha badiso, Barca way bareejeynayaan. Barcelona waxay doonaysaa in la bareejiyo, intay inay ku tarsaan bayba doonayaan. Whiteska waa cadcadka Madrid, shantii ciyaar lasoo dhaafay way guuleysanayeen, halka Barcelona 2024 ay kusoo xirtay guuldarooyin isxiga, laakiin 2025 waxay ku furteen guulo isxiga ay ku furanayaan. Haddaba ciyaartan marka madaxweyne Perez ayaa halkaas tagay xataa oo ciyaartoygiisa yiri hawshiga caba caawa ciilkii hore ay haya camal oo ah in Bernabeu lagu yimaadeen lagu shaqashqashaaday, marada noolaga riday, ilmo jacbur ah, yaryariis ah oo aan weli baaluqin aana lagu garaaco yiri. Micnaha say idinka yeelaya aniga idinkaan lacagta idinka soo bixiyey, jawaanka lacag ku fadhiisiin yaa idinka oo Galacticoska ah, laacibiinta lasoo aruuri ah, ilmo foodheerayaal, kuwa jacbur ah, koox shiid sheeganayso, diiwaan gelin ku dhiban, ilmo oo macnaha baaluqin, waxaas idin garaaca la iyo niman da'a waxaan idinka aqbali karaa malaa. Fini gooni ciyaartoy badan uu la kulmay, Fini uu ka mid ahaa. Hawsha caba alle caawa ay arbur caawa meesha waa jiraa ka war. Sterga xataa halkaas uu tagay, inkastoo dhaawacan yahay, wuxuu yacni garab siinaya ciyaartooyga Barcelona Bena ama waxaa la safi doonaa Bena. Kulankii Clasicoda hore wuu shaqeeyey, laakiin Sterga xataa ma ninka la yiraahdo Szczesny xataa si fiican buu isna u shaqeeyey labadii ciyaar soo shaqeysay u laashay, laakiin caawa Szczesny amaan loo soo wadinin baan isleeyahay runtii. Maalid cunug waa la safi lahaa semifinalka, laakiin 4 daqiiqo bis uu kasoo daahay tababarka. Tababarahan dadka wuxuu ku ciqaabaa lagu yiri Xavi dadku waa ganaaxi jiray, lacag ku ganaaxi jiray, ninkii soo tababar ka soo daha lacag ka qaadi jiray. Laakiin ninkan hawshu ka duwan tahay ku leeyahay Pedri, wuxuu ku leeyahay ninkaad soo daadid ima ciyaaraysu ku leeyahay. Cunugaas maalmood 4 daqiiqo soo daahay, semifinalka lama la ciyaarsiinin oo gool haya ah. Marka caawi inuu asagu soo laaban karaan malaynayaa. Pedri marka wuxuu taagan yahay, wuxuu yiri leeyahay ka waran ciddii waa xanaaqsiyin tii aad kusoo dhigtay maalin laweyd, caawa arsigeed u socdaan ka warna leeyahay. Wuxuu yidhi 4-0 haddana mar kale inaan habeenkan ugu badin karno yiri, caawa haddana mar kale Madrid 4-0 ugu badin karno yiri, macnaha afar kale caawa inaan Madrid gey karno yiri, yaa easy ma noqon doonto yiri. Macnaha ayaga waxay halkaas u imaanayaan yiri caawa inay naga aarsadaan ay u imaanayaan buri. Afar ka hadlays buu macnaha caawa afar inaan nimankaas geyn haddana bunan saas waa mogtaa adiga. Hal habeen waa ku toosi kartaa, hal habeen dad waa ku jabi karaan, laakiin dadku 90 ma ku jabi karaa, macnaha jabaan gool ma ka dhalin kartid. Marka wuxuu yidhi caawa afar kale ma suurtagal maahan yiri, macnaha ilama muuqato easy. Laakiin ugu yiri caawa dhiigoodu waa kulul yahay, inay aarsadaan bay rabaan buu runtii. Laakiin annaga intii karaankeena ayaan samayn doonaa caawa, yaa istaraatiiji ayaan noo degsan, istaraatiijigaas ayaan ku dagaalamayna yiri caawa. Waa Pedri. Waxaa la wareystay Fari Valverde, ka warna la yiri caawa se maxaa nimanku ka waran inaad ka aarsanaysaan? Wuxuu yiri caawa waxaa jirto Madrid ahaanteena waxaa jirto ule runtii guryan iyo ganuunac wadaxaajood hami ku aadan inaan aarsano afartii gool lagu dhuftay. Hadda Pedri wuxuu dhahay aarsi u socdaan buu caawa nimankaas, aarsi u soo socdaan. Valverde wuxuu leeyahay annaga caawa go'aankeen wuxuu leeyahay runtii inaan aarsano afartii gool ee maalin laga badiyey. Macnaa nimanka haddii xataa wuxuu ku leeyahay Madrid aan caawa koob qaadayno hal eberi marmi, haddaan caawa koob qaadayno leeyahay jawaan ayaan rabnaa leeyahay, nimankan loor guduud gool aan geenayno ku leeyahay, loo cagaar ma aha. Saas uu ku leeyahay Valverde, anaga inaan aarsano ayaan rabnaa leeyahay caawa. Weliba way nagu adkeyd buri maalin dhoweed inaan seexano.
Maxaa yeelay maanu filayn buuri in noocaasna la bahdili doono cabada. Marka war waa jira. Calaa ayi xaal, marka intaa waa intaayo warar ku aadan Walker. Xali waa tii markii ciyaarta Manchester dhamaatay uu Pep Guardiola ka qarxiyay war weyn. Uu yiri Walker wuu baxayaa. Labadii maalin, 2 maalin kahor buu u yimaaday, wuxuuna igu yiri aniga waan socdaa. Walker Ingiriiska buuqa ku haysto, wuxuu noq derbi kabood waaye, gabadhiisa ku kacsan, Ingiriiskana inuu ka haajiro gabi ahaanba doonaya. Marka Walker imika hadda xataa waxay war ku sheegayaan AC Milan ayaa wadahadal la furtaa leh runtii, walow AC Milan Walker aan wax ka qaban karin bay ila tahay, laakiin xataa Sacuudigana waa lala xiriirinayaa ninkan. Al Nasr, Itihad iyo Al Ahli ayaa lala xiriirinaya runtii. Laakiin waxaa iga yaabinaya ninkan saacad ugu dambeeyay tababarun wuu bahdilay Pep Guardiola. Afxumo haddaa aragtid, caqlina ma lahan, nin caqli wax ku xishto ma aha ninkaas. War ciyaartooga waa bahdilaa. War inta maanta dhibta Manchester ku jirto maanta halaha ciyaaryahan uu fasaxay ninkan maanta laacibiinta iyo maanta ma u qaadan kartid. Caqli wax lagu sabta ma laha. War Zinedine Zidane berigay saddexda jambiga xirka qaadayeen, laacibiina keed fadhiisay, laacibiin way ciyaarayeen. Maalinta madaxa xanaaqay wuxuu dhihi jiray baxa waa ku baryay i cimaamad Zidane ahay i xushmay uu ku joogi jiray. Feeri Pep Guardiola tabartuu sanadkan ku sugan yahay, sanadkiisa ugu xumaa waayihiisa ku sugan yahay. Adigii aaba taada ku haystaa January ninka maxuu fasaxay? Xataa maa dhaadi walaalo xagaga dambe xataa iska bax ya ma adaaba taada ku haystaa wareerka ku jirtide. Walker oo kale waxaa lagu leeyahay shalay waxaa tarsuur waxaa taqaanaa waayo Walker uu ciyaaray ma taqaanaa inuu yiri Walker wuxuu ciyaaray buu yiri Rico Lewis aan ku haystaa cunugaas mo yariiska madaxa oo dhiciska ah aa lagu leeyahay Walker booskiisa galaa. Walker nin dadka daba ordaayo waa ana muku dhahay Walker zero ku yahay Bruno inuu soo caawiyo, inuu Bruno sa usoo galo cross, laakiin wuxuu ku fiican difaac ahaan. Brian waa ka wareeri kartaa qofka biniaadamka, laakiin Walker alfasucuya alidho Rico Lewis aa ka horeeya Walker. Cunug marka dhexda waa geliya, mar geeskan waa la geeyaa. War cunugaas lugtaa ku gaaban, banooniyada qaar jaf lasoo siiyo saa ma soo celi karo, waa dhaafeele macnaha. Banooni waxaa jirta taqaanaa geeska saasa lagu soo koro saa mugtahay. Difaacyada qaar waxay sameeyaan saas u celiyaan, ma gudbaayo banooni qofka cadowga ma gudbaayo, dhexday ka qabanaya. Aw Rico Lewis lugtaa ku gaaban saas markii loo soo korooso waa gaarayso, waa u tagay qofka, waa lagu shubaa la micnaha. Calaa yaal Rico Lewis bal fasaxay Walker, laakiin isaga wuxuu yiri asagaa iga codsaday waa baxaya wuri macnaha. 2 sano ka hor saan oo kale ayuu Bayern Munich ugu biiri rabay, Pep Guardiola ayaa ka celiyay. Marka iminka wuxuu yiri labadii maalin ka hor ayuu ninkan kasii fikray kooxaha dibadda in uu ku biiro. Marka Walker waayihiisa Man City sida ayuu kusoo gabagabeeyey. Ma ilaawi kartid Man City inuu la qaaday lix jeer Premier League, FA Cup uu laba jeer la qaaday, League Cup uu afar jeer la qaaday, Champions League hal la qaaday, Super Cup hal la qaaday, Club World Cup hal. Waa big news, waa warka ugu weyn maanta adduunyadu haysta weeyaan. City marka xalay sideed gool bay ku garaaceen kooxda ay iska leeyihiin raggii Manchester usoo ciyaari jiray ee khatarta badnaa sagaashameeyadii. Kooxdaas Salford baa yidhahdaa. Waxaa wax ka leh rag ay ku jiraan Giggs, waa Giggs hataa waa Guardiola meesha ku arkeen, Neville, Philip Neville, Paul Scholes, har raggii Manchester la kooxdaas iskale macnaha. Waa tii saacad ugu dambeeyay Guardiola uu yiri yacni Salford ya waxa weeyaan wuri waa magaalo aan ku soo noolaa sideedii sano ugu dambeeyey. So marka waxa weeyaan waxaan la ciyaari doonaa deriskeyga. Marka deriskiisi wuxuu ka dhaliyay marka ya inta sano intuu sano iyagu u joogay magaaladoodii ayuu intaa gool ka dhalay runtii. Marka waxaa kaa yaabinaya Safiin shalay intii jug la siiyey ayuu ka badbaaday dhaawac daran. Wuxuu ku dhacay saqafka gadaashiisa, kaamirooyinka lagu tuuray jir ninkii. Marka uu soo bixin warna daawo soo bixin inaan jibisaa anaga axsaan la yeelaysaa micnaha. Safi waa tii marka shalay uu ka badbaaday dhaawac daran oo halis ah. Waa ninka sisakan Man City siiyey hal gool, shanna u caawiyey. Mar dambe ayuu marada ceshtay, mar ay soo dhaaftay bahasha 20 kulan leeyahay. War cunugan muxuu yahay isna waxaan dhalinayn ani labada kale aan kumurmaa weyn kan kumurmaa kan mustaqbal ifa inuu yahay waa dareema, laakiin labadaas kale ayaan tirsanayn shan. Laakiin maalin yaab la iska ahayd Grealish oo sanad gool dhalin gool uu dhaliyey. Doku oo weligiis Man City aan laba gool dhalin labuu dhaliyey. Mbeumo cunug yar ah gool buu dhaliyey safashiis ugu horeeyey. Makate hadalkiisa ugu horeeyey ayuu kooxda u dhalay runtii. Marka waa ka midda kale arrimaha ku aadan kala iibsiga City 67 milyan ku fadhiya Frankfurt Marmoush still isbuuc dambe la dhameynaya. Maanta wadala dib loogu laabanaya maadaama shalay ciyaaryahanku ciyaarayay, wuxuuna dhaliyey goolkiisii 19aad seasonkan isagoo caawiyey 12 gool. Marka Marmoush City marka waxay suuqa ku bixinaysaa lacag dhan 100 milyan. Macnaha 100-ka milyan waxa weeyaan Marmoush 67 milyan ku qiimeysan iyo labadan inaan Cabduqaadir iyo Cabduqaadir uu imaanaya maalmaha soo socdo. Cabduqaadirna waa nin sida hadda sida oo Savinho loogu tuuro maarata derbiga camal oo dadka jir ugu tuura luur macnaha. Cabduqaadir ma mari karo, Cabduqaadirka isku day inuu agmaro, waxaa la tusaa tarbuunka la tusaa lagu tuura isaga dhan bal runtii. Cunugan kalena xagga dambe uu imaanaya le runtii. Marka 100 milyan qarash ay suuq gelinayaan. Marka arrinta Marmoush still Fabrizio wuxuu aaminsan yahay heshiiskan waxa uu dhacayaa, weliba kan ugu dhoweeyaan ee suuqa laga maqli doono kadib Cabduqaadir. Marka waxaa uu leeyahay wadahadallada maanta la isku soo laabanaya kadib maadaama ninkaas shal uu ciyaaray si fiican bayna wax ku socdaan, yacni oo positive ah.
Buuq iyo fafardhis ma soo bixin. Marka waxa weeyaan isbuuca dambe heshiiskan inuu dhacayo ayaa la arkaya. Marka Marmoush kulanka ugu dambeeyay inuu ciyaaray baa la arkayaa kooxda Frankfurt. Shalay uu ciyaaray, hore buu ugu dhalay runtii. Marka waa ka Chiesa, waa mid gudub waxaa la lahaa wuxuu aadayaa dhankan iyo Trent isaga laabanaya maadaama James Boso ka haysan. Marka ninka ayaa social media ugu dambeeyay kasoo jawaabay qoraal taageerayaasha ay leeyihiin runtii yaa ninkan macnaha wuu ka tagayaa kooxda yaa January ayuu kusoo qoray yaan waa macnaha uu le macnaha muujinayo inuu asaga weli uu ka tirsan yahay qolihii warka badnaa, khaylada badnaa, manasanayn ka war. Xataa FA Cup haddii xataa ciyaarayn, "You will never walk alone" ee iska dhahay war waryaa nasta nasta, khayl waa idin dish arkuwaana, khayl waa disha ka war. Horyaalkooda labaad u socdaan ka war, 35 sano kadib horyaalkooda labaad u socdaan, 20 35 sano ay qaylinayeen, horyaalka labaad hadda u socdaan. Khaylna waa idin dishay, dhuunta iska xaweejiseen. Ya horta waa macnaha waa fiicantiin xamaasada waa lidiri, laakiin FA Cup xataa oo ilmo malkasa la ciyaaraysa tahay, "You will never walk", isxabeejiya waraa. Dadna iyagoo nasino iska daldalanayo, dadna iyagoo isxabeejinaya 5 sano horyaalkooda labaad u socdaan. Maxamed Afaar, Liverpool maxaa ku geliyay? Amaantan ka bidi ayaan taano marka qaar in la iskulaysta soo maahan ya hataa mararka qaar waa la isku turturtaa banooniga. Dadku waxay yidhahdeen Maxamedow, maadaama berigii hore shineemooyin ciyaar laga daawan jiray, waxay yidhahdeen Maxamedow, maadaama dadka berigii hore laisku imaan jiray, laisfoorjeyn jiray, hadda shineemo laisku imaan, mid kasta gurigiisa ciyaarta ka daawanayo, waxaa tahay macalin madow saldhigii baa tahay laisugu imaanayo. Marka qaar adiga macnaha waxa weeyaan maalina noo cimaamad, maalina nagu soo gan, maalina cayn, maalina nu ammaan, banooniga ku dhisan. Maalintaan badinayno qofka maalintuu badi waad ammaanaysaa, maalintii marada ka dhacday waxaa leedahay maradaa ka dhacday, banooniga ku dhisan macnaha. Marka waxa weeyaan wareer Liverpool ow, hadda horyaalkin aan halkaas idinku tiri ani January almaraad sheegaysa, November horyaalka xaggaan dhigay. Aniga mucjisaad sheegaya, mucjisayo kasta xataa sanadkan waa horyaal. Anigu waa ka saadash, waa ka baqa ya macnaha waa ka aamusa, laakiin sanadkan ilmahan koox Liverpool halkaas ka qaadi karta inay jirto. Waxaan isleeyahay Maarsa miyaa, April bilowgeeda miyaa la isleeyahay mooyaane. Ani Arsenal wejigaan ku arkooyo kufow kalaa usoo socda, toddoba ciyaar sanadkan kuftay ya Bukayo Saka la'aan Arsenal waxaan ka baqa hataa galabta Manchester United marka isla ciyaarayaan in Arsenal xataa la shaxdaan ba ka baqaya. Calaa xaal marka waxa weeyaan reer waa ka ninka wuxuu tagaa anigu xaggan intaan ku haystaa. Ay tahadna waxay war ku sheegayaan in Frenkie de Jong ay heshiis u bandhigayaan baa runtii ay doondoonayaan. Marka ninkan asna inuu barsho ka baxa laga yaabaa. Aruuqa la fasaxo nimankaas yaabay bay leeyihin. War asxaabta waxaan idin nabadgelyo.